الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. وكتاب كاني شرح الأربعين جوامع العلوم والحكم للإمام ابن رجب رحمه الله تعالى. Waxaan ku jirnay sharxa xadiidka alkhaamis, xadiidka shanaad, man camila camala laysa calayhi amrunaa fahuwa rad. Sheekh wuxuu ka soo sheekeeyey cibaadada. Xadiidku si guud ahaan inuu uga hadlayo acmaasha sharciga khilaafsan inay marduud tahay, gaar ahaan cibaadada ayuu ka soo hadlay. Marka axadkii Ilaahay ugu dhowaado shay aan cibaado ahayn cibaado ka dhiga inuu baatil yahay lagu radinayo. Sidoo kale wuxuu soo sheegay waxyaalaha ahlulbidacu ay ka daba wareegaan oo ah inay daliishadaan shay meel qurbo ku ah inay meel kale qurbo uga dhigaan, iyagoo u daliishanaya meesha qurbada ku ahaa iyo daacada uu ku ahaa inay meel kale daaca uga dhigaan, taasina inay sax noqonayn. Sidoo kale waxyaalaha manhiyun canhu ah waxaa ka mid ah oo xadiidkan soo hoosgalaya cibaadadii la iska nahiyey, sida maalinka ciidda in la soomo iyo wax lamidka ah. Sidoo kale camal asalkiisii mashruuc ahaa iyo qurbo ahaa haddii lagu daro xoogaa bidca ah qoorta loo geliyo siday noqonayda, taasaa u dambeydo sheekhu ka hadlayay. Laba u qaybiye marka shay haddii lagu daro iyo haddii wax laga nuqsaamiyo. Shaygaa lagu daray haddii cibaadada maaragtay uu wax u dhibaayo oo rukni iyo wax weyn kusoo kordhinayo, iyo shayga laga jaray haddii uu cibaadada rukni iyo shardi iyo wax la mid u ahaa, xaalahaasu ka soo hadlay. Bilowga kaas haddaan aan kaba soo bilowno meeshaas, sheekh wuxuu yidhi: wa ama man camila camalan asluhu mashruucun wa qurba. Qofkii sameeya camal asal ahaan ahaa mashruuc iyo qurbo Ilaahay lagu dhowaanayo ahaa, qofkii camalkaas sameeya, uma adkhala fiihi maa laysa bimashruucin, kadibna wuxuu soo geliyey waxaan mashruuc ahayn, aw akhalla fiihi bimashruucin, ama shay mashruuc ahaa oo ka mid ahaa cibaadadaas ayuu meesha ka saaray, fahada mukhaalifun ayضa lishariica, kaasuu sharciga waa khilaafsan yahay. Waa qofkii cibaadada wax ku daray, waxaan ka mid ahayn ku daray cibaadada, iyo qof cibaadada wax ka mid ahaa meesha ka saaray. Fahada mukhaalifun ayضa lishariicati, qofkaasi sharciga waa khilaafsan yahay uu yiri, biqadri ikhlaalihi bima akhalla bihi, wixii uu meesha ka saaray oo uu ka marnaysiiyey intay la eg yihiin ayay cibaadadaasna baatil noqonayda. Aw idkhaalihi maa adkhala fiihi, ama wixii uu ku soo daray intay la eg yihiin ayay cibaadadaasi baatil noqonayda. Wahal yakuunu camaluhu min aslihi marduudan calayhi am laa? Wuxuu yidhi camalkiisu miyuu noqonayaa asal ahaanba mid lagu wada radiyey oo camalkao dhan baatil miyuu noqonaya mise maya? Sheekh wuxuu yidhi: fahada laa yutlaqu alqawlu fiihi biraddin walaa qabuul. Hadalkaas lana wada radin maayo, lagu idlaaqi maayo waa wada marduud, lana dhihi maayo waa wada maqbuul, bal yundaru fiihi, waa la fiirinayo. Fain kaana hadduu yahay maa akhalla fiihi, waxa uu meesha uu ka marnaysiiyey oo uu ka gaabiyey haddii uu yahay min ajzaa'i alcamali, camalka xibnihiisii, aw shuruudihi ama shuruudiisii, muujiban mid waajibinaya hadduu yahay libudlaanihi fi shariicati, inuu sharciga baatil ku yahay. Haddii macnaha shayga juskaas uu ka tegey, hadda wax laga tegay aan ka soo qaban, waxaas uu ka tegey hadday yihiin wax waajib ahaa ama shardi ahaa oo cibaadadu baatil u noqonaydo, markaas wuxuu yidhi kaman akhalla, sidii qof ka gaabiyey bidahaarati, tahaarada, lisalaati maca alqudrati calayha, isagoo awooda, aw kaman akhalla, ama qof ka gaabiyey birukuuci aw bisujuudi aw bituma'niinati fiihima, ama in lagu xasilo rukuucdii sujuudi, fahada camaluhu marduudun caleyh, kaas camalkiisa waa lagu celinaa, sababtoo ah xibin ka mid ah ama cad ka mid ah cibaadadii Oo rukni ahaa ama shardi ahaa ayuu buriyey, uu la imaan waayo. Marka cibaadadu min asliha baatil waayo. Wa calayhi icaadatuhu in kaana fardan, waxa waajib ku ah inuu soo celiyo hadday waa ay fardi ahayd. Wain kaana hadduu yahay maa akhalla fi bihi, waxa uu ka tegey, laa yuujibu midaan waajibinayn budlaan alcamal, camalka inuu ka buro hadduuna waajibinayn, camalku inuu ka buro, macnaa camalkaas inuu buro waajibin maayo. Yahay laa yuujibu midaan waajibinayn hadduu yahay budlaan alcamal, camalkaas inuu kaman aqala sidii qof ka gaabiyey biljamaacati jamaacadii lisalaati salaada almaktuubati waajibka ah cinda man yuujibuha, oo haddaan qabanu yiri dadka waajibinaaye oo jamaacadu inay waajib tahay aaminsani, walaa yajcaluha aana ka yeelin shardan, waajibay leeyihiin laakiin shardi ma gaarsiinayaan. Fahada laa yuqaalu, kaas la odhan maayo ina camalahu marduudun min aslihi, camalkiisu waa wada buri la dhihi maayo, bal huwa naaqis, naaqisun waxaan leenahay naaqis waayo oo kaliya, waa naaqisaan leenahay. Marka haddii uu yahay waxa shayga uu ka tegey oo uu ku gaabiyey hadduu yahay shay meel sare cibaadada ka joogay, cibaadadu awgeed la burayso sida rukni iyo shardi iyo markaas shaki kuma jiro uu ka buray. Laakiin hadduunan heerka gaarsiisnayn waxa uu ka tegey markaasi ma noqonaydo mid camalkii oo dhan burinayse, waxay noqonaydaa camalkii mid naaqis ka dhigeen. Ama ziyaadada, wain kaana hadduu yihi qad zaada mid ku ziyaadiyey fi lcamali maa laysa bimashruucin, waxaan mashruuc ahayn hadduu ku kordhiyey, waxaan mashruuc ahayn ayuu ku kordhiyey, fa ziyaadatuhu ziyaadadiisu marduudatun caleyhi, waa lagu celinaya. Taas horta kuma jiro ziyaadada olba bidac ay ahayd. Bimacnaa wuxuu yidhi annaha laa takuunu noqon maydo qurbatan walaa yuthaabu calayha, qurbo ilaahay lagu dhowaadana noqon maydo lagana ajar sii maayo. Walaakin hase yeeshee yabtulu biha alcamalu min aslihi, walaakin hase yeeshee wuxuu yidhi taaratan mararka qaar yabtulu biha alcamalu min aslihi, camalkii oo dhanaa buraaya, fayakuunu marduuda, markaas isagii o dhan uu marduud noqonayo. Kaman zaada fii salaatihi rakcatan camdan, sida qof siyaadiyo oo kale uu yidhi hal ragco mathalan, hal ragco ku kordhiyey salaadii. Wa taaratan marka waa buray salaadaas oo dhan waa burtay hadduu duhurkii hal ragco ku daro. Wa taaratan marna laa yubtiluhu ka buri maayo, walaa yarudduhu kana radi maayo min aslihi, asal ahaantiisa ka radi maayo. Kaman tawada'a arbacan arbacan, sida qof afar afar u weysiistay. Inta ugu badanna waa meeqa weysada? Waa saddex. Marka saddexdii inta dhaafsiiyo afar afar weysiistay qofkaas. Marka wuxuu yidhi qofkaasi wuxuu yidhi ka buri maayo camalkiisa. Aw saama alleyla maca annahaar, habeenkii iyo maalinkii isku daray soonkii waa isla xariiriyey. Wawaasala fii siyaamihi, markaasuu xariiriyey soonkiisiiyo maalinkii iyo habeenkii isla soom. Waqad yubadilu, kaasi marka waa ziyaaduu ku daray meeshii, ziyaado kaliyu ku daray. Marka wuxuu leeyahay ziyaadadu labay oon mid noqon, inay tahay ziyaado lagu kordhiyey camalkii oo burinaysa iyo inay tahay ziyaado aan burinayn. Ziyaadada aan burinayn waa midee uu leeyahay burinaysaa? Waa midde waa in salaadii oo la kordhiyo oo kale iyo wax lamidka ah. Ama midaan burinayn wuxuu yidhi waa kaman tawada'a arbacan arbacan, afar afar, aw saama leyla maca annahaar, maalinkii habeenkii isla soom, wawaasala fii siyaami, kaasi waa mid waxbuu kordhiyey. Waqad yubadilu, inuu bedelaa laga yaabaa, yubadalu haa bacdu maa yu'maru bihi, wixii la faray wax ka mid a fil cibaadati, cibaadada lagu faray ayuu wuxuu ku bedelay bimaa huwa manhiyun canhu, wax laga reebay. Waa sidee camal? Salaadii la faray tusaale ahaan, soonkii la faray tusaale ahaan, wixii xibni qaybihii la faray qayb ka mid a ayuu inta meesha ka saaray uu shay xaaraama soo geli, inta meesha ka saaray ayuu shay xaaraama ku bedelay. Marka shayna waa mariyey oo meesha waa ka saaray, wax baatilana waa kusoo daray. Oo waa sidee taasoo kale? Wuxuu yidhi sheikhu kaman satara cawratahu fi salaati bithawbin muxaram, sida nin salaadiisii qof ku labistay oo cawradiisii ku qariyey markuu salaada tukanayo mara uu soo dhacay xaraam, mara xaraam uu ku qariyey. Aw tawada'a lisalaati bimaa'in maqsuub, ama wuxuu ku weysaystay biyo uu soo dhacay ama lasoo dhacay isagoo hadduu doonayo soo dhacin. Aw sallaa fii buqcatin qasbin, ama meel la dhacay uu ku tukanayo. Marka qofkaasi Meeshii wuxuu ka saaray shay ma'muur ahaa, wuxuuna ku bedelay shay manhiyun canhu ahaa. Ma'muur waxa ahaa inuu salaada u labisto, labiskii xalaasha inta meesha ka saaro labis xaaraama keenay. Waxa ma'muur ahaa inuu uu ku tukado ee u weysaysto weyse xalaal ah, markaasuu mid xaaraana ku weysaysta. Waxaa ma'muur ahayd inuu xajka kusoo xajiyo maal xalaal ah, markaasuu maal xaaraama uu kusoo xajiyey, uu xajkii ku tegey, wahaakada. Fahada midkaasi wuxuu yidhi qad ikhtalafa alculamaau fiihi, culamadu isu khilaafeen, hal camaluhu marduudun min aslihi, camalkiisu miyuu yahay marduudun min aslihi, aw annahu hayru marduud, ama waa hayru marduud. Camalkiisii marduud ma yahay min aslihi mise waa hayru marduud? Watabraw bihi dimatu, dimadii waa ku beri noqonayda, min cuhdati alwaajib, waajibkii saarna waa uga dhacaya. Wa aktharu alfuqahaa, culimmadu say u badan yihiin waxa weeyaan calaa annahu laysa bimarduudin min aslihi, inaan asal ahaantiisa la radinayn weeyaanu leeyahy. Yani hadduu keenay shay xaaraamu cibaadadii kusoo dhex daray, wasiilooyinka cibaadada uu ku gudanayay iyo wax xaaraana kusoo daray. Markuu yidhi akthar culamaa waxa weeyaan inuusan marduud noqonayn camalku min aslihi, camalka o dhan inuusan burayn ee nuqsaana galaya. Waqad xakaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can qowmin min asxaabi alkalaam. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi waa imaam weyn, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi muxadisiinta ka mida ayaa wuxuu yidhi wuxuu ka soo guuriyey qowm ahlulkalaamka ka mid ah, wa yuqaalu lahum la yidhahdaa ashimariya, asxaabu Abishimar nin la yidhahda ay u abtirsadaan uu yidhi, waa murji'aday ka mid yihiin qadariyada. Kaana yajmacu bayna alirdaa walqadar hoos waa ku idinku sharaxaya Shahrastani. Annahum yaquuluun inay oran jireen ina man sallaa, qofkii ku tukada, fii thawbin maro, kaana fii thamanihi dirhamun xaraam, maradaas lacagtii lagu soo gaday ay ku jirtay hal dirhamu xaraama, ana calayhi icaadatu salaatihi, waxaa ku waajiba inuu salaadii oo dhan soo celiyo. Wa qaala wuxuu yidhi maa samictu, yaa odhanaya Cabdiraxmaan ibnu Mahdi imaamkaas wuxuu yidhi maa samictu, maanan maqal, qowlan oraha akhbathu ka liidata min qowlihim orahdooda. Nas'al Allah alcaafiya, ilaahay caafimaad weydiisana yidhi. Marka warkoodaas inta soo guriy wuxuu yidhi waa war baatil, weli war khabiisa waaye. Bimacnaa marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay culimmadu sidaas ma qabto in qofku haddii uu ku tukado mara qayb ka mid a xaaraam ay tahay ama xaaraam ah hadduu ku tukado salaaddii inuu soo celinayo, culammadu ma oran uu leeyahay. Sheekhu marka wuxuu yidhi Ibnu Rajab wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi min akaabiri fuqahaa'i ahli lxadiid, culimmada ugu waaweyn fuqahada ahlulxadiid uu ka mid yahay, almuطaliciina taalacday calaa maqaalaati salaf, salafka maqaalaadkooda taalacday. Waqad istankara hada alqowl, qowlkaana wuu inkiray, waa ujeedaa, wajacalahu bidcatan, bidcuuna ka dhigo khabiis uu ku tilmaamay. Fadalla wuxuu tusiyey calaa annahu lam yuclam, inaan laga ogeyn can axadi min asalaf, qof salafka ka mid ah inaan laga ogeyn biicaadati asalaati fii mithli hada, taasoo kale in salaada lala soo celinayo qof ka mida salafkii oo yiri inuusan jirin ayaa meeshaas ku caddaatu yiri sheekh. Wayashbihu hada, arrintan waxaa shaabahda alxaju bimaalin xaraam, maal xaraam qofka inuu kusoo xajiyo, isagana ka waran xajkiisa muxuu noqonahay? Waqad warada, waxaa soo arooriyey fii xadiidin annahu marduudun calaa saaxibihi, in lagu soo celaayo saaxiibkiisa xajka la aqbalayn, walaakinahu xadiidun laa yathbut, laakiin ma sugnaanayo xadiidkaas, hoosuu idinkugu sheegay xadiisaan sugnayn waayo. Waqad ikhtalafa alculamaau hal yasqutu bihi alfardu am laa, culamada waxay isku khilaafeen uu yidhi waajibkii ma uga dhacaya xajka ahaa mise uga dhici maayo, wa qariiban min dalika. Marka arrintaas waa qowlkaasi waa jiraa. Sida raajixan culamada waxay yidhaahdeen, ay culamo badan raajixeen in xajku uu ansaxayo, xajku inuu ansaxayo, sababtoo meeshii markuu tegey oo xajkii uu tegey acmaashii si sax u gutay. Marka acmaasha inuu guto ayaa xajku ku ansaxaya, oo bimacnaa inuu xajkii xarmaday oo meeshii laga xarmanaya kasoo xarmaday, inuu kacbadii dawaafay, inuu sacyigii sameeyey, inuu Mino iyo Musdalifa iyo maxaan ku iraahdaa Carafo iyo uu tegey, inuu dhagaxii tuurtay, inuu waajibaadkii waa gutay qofkaani, laakiin maalkii uu ku taga xaaraam ahaa. Mar culamada waxay leeyihin maalkii xaaraamta ahaa waa loo haystaa, waa dembiyuu galay oo dulmiyuu geystay, xajkiisiina waa xaj nuqsaama oo ajar ku heli maayo, laakiin waajibka waa uga dhacay, waajibka uga dhacay leeyihin.
Wa qariibun min hada, arrintaas waxaa ka agdhow addabxu, inuu qofku ku gowraco biaalatin muxarama, bir muxarama wax ku gowraco, bir uu soo dhacay ama uu soo xaday, uu xoolo ku gowracday. Aw dabxu, aw wuxuu yidhi aw dabaxa, wuxuu ku gowracay amase waxaa tiri aw dabxu man laa yajuusu lahu dabxu, ama waxaa gowracay qof aan gowrac u banaanayn, qof aanay u banaanayn inuu wax gowraco ayaa gowracay, ka saariqi, sida midkii soo xaday oo kale. Neefu inta soo xaday uu gowrac ku dhejiyey, bismillah inta yiri gowrac ku dhifto. Haye, maxaa laga yeelaa neefkaas? Fa akharu culamaa'i qaaluu, culamada badankood waxay yidhahdeen inahu tubaaxu dabiixatu bidalika, arrintaas waa bannaan tahay yidhahdeen, in la cuno dabiixadaas waa bannaan tahay yidhahdeen, macnaha inuu gowraco bannaan tahay maahan. Inahu tubaaxu dabiixatu bidalika, waxaa bannaan in dabiixadaas la cuno macnaha, oo dabiixadaas waa la cuni karaa leeyihin. Wa minhum man qaala, culimadii waxaa ka mid a man qaala, mid yiri hiya muxaramatun, xaaraam waa. Hadda beledkeennan oo kale aada ugu badan tahay, ana Muqdishoan joogaa hadda, macnaha waxaa dhacda in tuug neef gowracay lagu qabtoba, isagoo markaa gowraci dhakab ku siiyey in lagu qabto, marka neefkiisee la yeelaya? Taas waa mid laga hadlayo. Ama haddaad u jeedo qof oo aad u jeedid inuu salaad uusan tukanayn, wejigiisa markaa fiirido qof ahlu salaad ba aan ahayn, bir iskala ordaayo, neefkii bismillah aan ku gowracayn, kaasoo kale dhibkeeday leedahay, wallahu almustacaan. Laakiin tuug muslim ah laga hadlaya, tuug muslim ah oo Ilaahay baa dan laga waayay neefkii gowracay, laakiinse tuugnimada loo eersanayo, inuu salaadii ka tegay aan loo eersanayn, tuugnimada lagu haystaa. Marka qola waxay yidhahdeen waa bannaan tahay oo waa la cunayaa neefkaas, qolana waxay yidhaahdeen may, la cuni maayo. Maxay u kala cilaynayaan marka? Yiri wa minhum man qaala, waxaa ka mid a mid yiri hiya muxaramatun, muxarama waayo. Wakadaa, sidaasoo kale waxaa ah alkhilaafu, khilaafkii la isku khilaafay fii dabxi almuxrimi lisaydi, qofka muxrimkaah inuu sayd gowraco, ugaar inuu gowraco. Qof xaj xirman amase cumro xirman ayaa ugaar gowrac ku dhejiyey, ugaartaas ma la cunayo? Isaga iska dhaaf, isaga hadduu doono yuu cuni, laakiin inagoon oo aan ahayn muxrimiin ma cuni karnaa? Sheekhu wuxuu yidhi marka laakiin hase yeeshee alqowlu in la yiri bitaxriimi, xaaraamtinimada, fiihi midkan dambe ayaa ashharu ka mashhuursan wa adharu ka muuqasho badan midii hore, liannahu midkan dambe manhiyun canhu bicaynihi, cayntiisaa la isku diiday. Macnaa wuxuu leeyahay sheikhu labada masalo uu isdaba dhigay oo ah midii hore waxay ahayd in aalad muxarama wax lagu gowracay, ama ninaan gowraciisu aan gar u lahayn inuu gowraco uu gowracay, sidii tuuggii oo kale, iyo midda uu gowracay ninka muxrimka ahi oo saydka gowracay, ninka muxrimkaa saydka gowracay. Marka wuxuu leeyahay ninka muxrimkaa saydka gowracay xaaraantinimada la xaaraantinimeeye saydkiisa ayaa ashharsan oo ka muuqasho og midii hore, midii tuugga gowracay, midan dambaa ka xaaraannimo weyn uu leeyahay. Oo maxay uga xaaraannimo weyn tahay? Sababtoo ah saydka inuu gowraco qofka muxrimka ahi si gaar ah ayaa loo nasgariyey oo la yiri war qofka saydka muxrimka ahow ha gowricin, laa taqtulu sayda wa antum xurum, aayaddii u socdaa, laa taqtulu sayda wa antum xurum aa la yiri. Marka bicaynihi la iska nahiyey oo la yiri sayd ha gowracnina, faraha kala bax, markaasuu gowracay. Marka wuxuu leeyahay xaaraantinimadeedu way ka muuqasho badan tahay midka tuuggaaho neefka gowracay. Walihaada marka waxa lagu cilaynaya waa maxay? Masaa-ishan oo la isku khilaafay oo hadda khilaafkan aan soo dhaafnay, maxaa lagu kala cilaynaya uu leeyahay? Maxaa lagu kala cilaynaya? Wuxuu yidhi walihaada sheekhu faraqa, wuxuu yidhi walihaada faraqa, way kala geeyeen, man faraqa, qoladii kala geyso, min alculamaai, culamada ka mid ah, bayna an yakuuna annahyu, inuu nahyigu yahay limacnan, macne oo yakhtasu bilcibaadati, cibaadada khaas ku ah, macno cibaadada u laabanaya, fayubtiluha, marka wuu burinaya shaygaas qaladka ah laga gala, wa bayna an laa yakuuna mukhtasan biha, iyo inuusan cibaadada ku gaar ahayn, falaa yubtiluha, ma uu burinayo. Tusaalaheedu waa noo soo socdaa. Fasalaatu salaadii, inta waa qodobadii hore lasoo dhaafay waa fasalaatu salaadii binajaasati, najaasa lagu tukaday, aw bigayri tahaaratin, ama tahaara ahaan tahaara la-aan la tukaday, aw bigayri sataaratin, ama labis la-aan la tukaday, aw ilaa gayri alqiblati, ama qiblada meel aan ahayn loo tukaday, yubtiluha, waa burinaya. Muxuu u burinayaa marka? Qodobadan maxay u burinayaan? Liikhtisaasi nahyi bisalaati, sababtoo ah nahyigan ku soo arooray ayaa salaada khuseeya, salaada awgeeda waxaa la isaga reebay. Oo macnaha hadda salaada inaad tukato adoo najaasa toosa lagaaga reebay, salaada darteedaana loogu danayhayo. Waxaa lagaa reebay adoon labisnayn inaad tukato, qiblada meel ahayn inaad u tukato waa lagaa reebay. Ama bikhilaaf wuxuu yidhi asalaati fi lqasb, in salaad lagu tukado meel oo maqsuub ah, meel lasoo dhacay in salaad lagu tukado way khilaafsanta arrintaa, way khilaafsanta. Oo sidee u khilaafsan tahay? Meel inaad dhacdaahi awalaa lagaa reebayba, hadda salaada awgeed lagaagama reebine, awalaa lagaa reebay tuugnimada iska daa lagu yiri, oo dhulka Ilaahay, dhulka dadka ha dhicin lagu yiri. Ahayd mara inaad soo xoogtaahay, qamiis islaamad aad soo xadaahay, awalaa lagaa reebay ee salaada awgeed lagaagama reebin. Ahi sidaasoo kale inaad neef islaameed gowracdaahi waa shay awal lagaa reebay ahayd, ee gowraca kaliya ma qusaydo, tuugnimada awala lagaa reebo, wahaakada. Waa garan. Sidoo kale maxaan niri? Xajka inaad tagtaahi iyadana waa soo geli kartaa halkan. Waxaan leenahay xajka tegista, xajka gudashadiisa iyo tuugnimada waa kala duwan tahay. Tuugnimada awalaa lagaa reebo, lagu yiri tuug ha noqon, ha, laakiin xajka gudashadiisu masale kale waayo. Xajkii dembi ku dhex jira kuma aadan dhicin, oo tusaale ahaan adoo xajkii ku jira inaad catar marsatay iyo taasi waa shay xajkii u laabanayo, xajka awgiisa lagaaga reeba catarkaas, halka tuugnimada markii hore lagaa reebo lagu yiri tuug ha noqon. Marka masalada tuugnimadu xajka ma qusaydo, sida masalada isheeg tuugnimadu aysan u qusayn salaadoo kale. Marka shaygii cibaadadaas quseeyey iyo shay caamoo si guud lagaga reeba isma lahu leeyahay. Shaygii cibaadadaas quseeyaahi haddaad ku qaldanto salaad cibaadadaas waa kaa buraydaa, laakiin shay aan qusayn haddaad ku qaldantid wuxuu leeyahay waa cibaadada buri maydo. Marka inaad ku tukatay maro aad soo dhacday iyo inaad ku tukatay maro najaasa isla mid maahan. Maro najaasa inaad ku tukatay salaada awgeeda lagaaga reebay, maradaa soo dhacdayna si guud ahaana lagaaga reebay ee salaada darteed lagaagama reebin. Way kala duwan yihiin. Marka meel najaasa inaad ku tukato iyo meelaad dhacday inaad ku tukataa isma lahan. Waxaynu isku lahayn meel najaasa inaad ku tukato salaada awgeeda lagaaga reebay, sidaa darteed salaaddii burinayda. Ama meelaa soo dhacday si guud ahaana lagaaga reebay ee salaada kaliya ma qusaydo. Marka saas culimada u kala geeyeen. Wuxuu yidhi wayashhad waxa u shaahid ah, wayashhad waxa u shaahid ah lihaada arrintaas ana siyaama soomka laa yubtiluhu ma buriyo ila irtikaabu maa nahaa canhu, ila irtikaabu in la sameeyo mooyaane maa nuhiya canhu wixii la iska nahiyey fiihi soonka dhexdiisa, bikhusuusihi soonka dartiis la isaga reebay. Oo waa sidee? Wahuwa waxa weeyaan jinsu alakli washurbi waljimaac, saddexdaasaa soonka dartiis la isaga reebay, alaklu washurbu waljimaac. Bikhilaafi maa nuhiya canhu saa'imu, taasi waxay khilaafsantu yidhi waxa saa'imka laga nahiyey oo kale oo aan looga nahyin laa bikhusuusi siyaam, soonka khaasnimadiisa loogama nahyine si guudaa looga nahiyey, kalkadibi sidii inuu been sheego, walghiibati iyo sidii ghiibadii inuu xanto cinda aljumhuur. Marka wuxuu leeyahay kadibkii waa xaaraam, ghiibaduna waa xaaraam, laakiin ma ayna burin soonkii min aslihi, ma burino soonkii inuu soo celiyaa waajibku ma ahan, laakiin ajarkii ka burinaysaa. Halka haddii uu wax cuno ama wax cabo soonkii uu ka buraayo. Labadan masale maxay ku kala duwan yihiin? Sidii hore oo kale waxay kula duwan yihiin akliga iyo shurbiga iyo jimaaca soonka dartiisa lagaaga nahiyey, ama kadibka awal baa lagaa nahiyeybaba inaad been sheegto ee soonka dartiisa lagaagama nahiyin. Wakadalika alxaju, xajkiina waa saasoo kale yihiin, laa yubtiluhu ma buriyo ilaa maa nuhiya canhu fi lixraam, wax ixraamka dartiis lagaaga reebay mooyaane wax kale ma buriyaan. Wahuwa aljimaacu, waa jimaaci kaasa lagaa reebay. Walaa yubtiluhu mana buriyo maa wax laa yakhtasu aan ku gaar ahayn bilixraam oo min almuxaramaati muxaramaadka kale ah, sida kalqatli sidii inuu wax diloo kale, wasariqati inuu waxado isagoo xaaji ah, wa shurbi alkhamri inuu khamre cabo isagoo xaaji ah, ka ay burin maayaan. Laakiin hadduu jimaac isaga ka burinayaan. Oo maxay uga burinaysaa? Sababtoo ah jimaaca xajka dartiisa la isaga reeba, laakiin tuugnimada iyo khamre cabista iyo waxdilka awal baa lagaa reebay arrin hore. Kadalika saasoo kale waxa uu yiri sheekh alictikaaf, ictikaafkii inamaa yabtulu wuxuu ku buraa bimaa nuhiya canhu wixii la isaga nahiyey fiihi ictikaafka dhexdiisa, bikhusuusi ictikaafka khaasnimadiisa la isaga reebay. Wahuwa aljimaac, waana jimaac, jimaaca la isaga reebay aayadda qur-aanka ahi suurat baqara, wa antum caakifuuna fi lmasaajid la yiri. Marka waxaa la iska reebay inaad Aad jimaac samaydaan wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Marka ictikaafka awgiisa la isaga reebay jimaacaas marka la isugu diiday, sidaa darteed isagu wuu buriyaa ictikaafkii. Masale kaluu keeno oo ictikaafta burida ahay, laakiin masaa-ishii hore ka mid ah oo ah macnaha shay si guud ahaan la isaga nahiyey. Wuxuu yidhi wainamaa yabtulu, wuxuu ku buraahoo kale bisukri ayuu ku buraa, sukri oo ah inuu qofku uu caqligiisu doorsoomo, khamri uu cabo kale. Cindanaa haddaan xanaabilanahay iyo wa cinda alakhariina, culamada say u badan yihiin. Limaada markuu ugu buray marka? Miyaynan ahayn sukrigu mid si guud ahaan la isugu diido? Muuna ahayn? Sheekhu saas ma ahanuu leeyahay. Sababta wuxuu yidhi linahyi sukraani, sababtoo ah inaad caqligaaga dooriso, asakraan dheha, linahyi sakraani, sababtoo qofka sakraanka ah oo caqligiisa dooriyey waxaa laga reebay can qurbaani lmasjidi, inuu masjidka usoo dhowaadaa loo diiday. Yahay masjidka inuu usoo dhowaado aa loo diiday oo la yidhi laa taqrabu asalaata wa antum sukaara. Wa dukhuuluhu calaa axadi ta'wiileyn, soo gelistana waxa waaye loo diiday laba ta'wiilay oo aan mid noqonaydaa uu yidhi fii qowlihi tacaala uu yidhi laa taqrabu asalaata, wa dukhuulihi calaa axadi ta'wiileyn fii qowlihi tacaala. Aayaddan labadeeda fasir mid ka mida inuu soo galay oo waa maxay? Laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina, wa antum sukaara, adinkoo ah kuwa sakraansan, kuwa sakhraansan adinkoo ah. Ana almuraada in loola jeedo waa tafsiirka koobaad. Wuxuu yidhi ana almuraada in loola jeedo mawaadic asalaa, meelaha salaada lagu tukada ha imaanina la yidhi. Marka masaajiddaa loo diiday ay culamada qaar ku fasireen aayadda, qaarna waxay yidhahdeen maya, salaada loo diiday. Haddii marka masaajidkii loo diiday, boos aan masaajidka ahayn ma ictikaaf ku ansaxaya? Waa maya, ictikaafku masaajidku ku ansaxaa, isagana masaajidkii waa loo diiday. Sidaa darteed wuxuu leeyahay hadduu sukraan uu sameeyo, caqligiisii dooriyo, ictikaafkii waa ka buraya, sababto waxaa waajib ku ah inuu masaajidka ka baxo ku waajiba. Fasaara wuxuu noqday kal xaa'idi, sida gabadha caadada qabtuu noqday qofka caqligiisa dooriye. Walaa yabtulu, kuna buri maayo, alictikaafu, ictikaafku buri maayo yiri, bigayrihi, intaas waxaan ahayn oo min irtikaabi alkabaa'iri, dembiyada kale ah, in dembiyada kale inuu sameeyo ah, cindanaa haddaan xanaabilanahay iyo wa cinda kathiiri min alculamaa, iyo culamo fara badan agtooda. Wain khaalafa, haba khilaafo, fii dalika arrintaas daa'ifatu min asalaf. Marka wuxuu leeyahay sheikhu ictikaafka maxaa buri kara? Wixii ictikaafka awgiis la isugu diiday oo waa maxay? Waa jamaaca. Iyo masale kaleo iyaduna ka agdhow in ictikaaf awgiis la isugu diiday oo ah sakraannimada. Sakraannimada wuxuu leeyahay qofku hadduu sakraan yahay masaajidka waa loo diiday. Haddii masaajidkii loo diiday asi ictikaafkii meelaha masaajidka ahayn uuna ku ansaxayn, macnaheedu waxa waaye marka ninkaas ictikaafkiisu waa ka buraya, sakraannimada ka burinaysa. Ahi wain khaalafa fi dalika taa'ifatu min alculamaa min asalafi, arrintaas waxaa khilaaftu yiri qayb salafka ka mida oo kale. Wa minhum waxaa ka mida Cataa iyo wazuhri iyo wathawri iyo wamalikun iyo wagayruhu, waxukiya waxaa laga soo guriya can gayrihim aydan. Anaa masaladan wuxuu leeyahay waxaan ugu khilaafsan culamadaas, waxaan ugu khilaafsan waa in masala sidan labadan nooc loo kala saaraa. Halkaas marka sheekhu uga baxay cibaadooyinkii iyo waxyaala ku saabsanaa uga baxay, wuxuu u gudbay mucaamalaadkii ayuu haddana u gudbay. Marka mucaamalaadku iyaga waa howla badan yihiin ayaguna sida cibaadada u howla badan tahay. Meeshaasaan ku joojinaynaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum, allahu aclam.